Caalamkaba dhammaantii soo jalleec dhankeeno, ictiraafkii dheera wuu soo dhowaaday. Caalamkaba dhammaantii soo jalleec dhankeeno, ictiraafkii dheera dhaqsa waynu haynaa.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada warbixinaynu ku eegi doono markaasi safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Safarka madaxweynaha oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay, sidoo kale jahwareer badan laga qaaday bixitaankiisa, islamarkaasina xogta madaxweynaha Somaliland si gaara loo ilaaliyey, ayaa ugu dambeyn madaxweynuhu waxa uu maanta ayuu safar ku baxay. Ilaa hadda waxaa arinta ugu weyne la isweydiinaya ayaa ah madaxweynaha Somaliland wadankii ayuu safarka ugu baxay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tan iyo intii la shaaciyey maanta in madaxweynaha Somaliland uu safar dibadda u baxay. Haddaba ma jiraan xogo dheeraada oo kasoo baxay markaasi madaxtooyada Somaliland ama dowladda oo la xidhiidha madaxweynuhu halka uu safarkiisa ku tegayo iyo qorshaha safarka iyo weliba wadanka uu madaxweynahaasi u tegayo. Balse waxaa si weyn laysu weydiinayaa inuu madaxweynuhu safray oo safar kaga baxay dalka. Waayahay, dadka qaarkood ayaa leh madaxweynuhu wuxuu u baxay Imaaraadka Carabta, kuwo kale ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya. Qaarkood ayaa waxay markaasi leeyihiin madaxweynuhu wuxuu baxay dalka Israa'iil. Haddaba madaxweynaha Somaliland muddooyinkii u dambeeyaba wararka qaarkood ayaa sheegaya inuu safarro kala duwan baxay, kaasoo qaarkood ay sheegeen inuu dalka Israa'iil ku tegay, sida muuqaalo kala duwan lagu baahiyey baraha bulshada oo madaxweynaha oo heshiisyo kala duwan la sheegay inuu la soo saxiixday dalkaasi Israa'iil. Haddana xogahaasi ilaa hadda dowladdu may shaacinin, islamarkaasina may odhanin heshiisyada noocaasa iyo madaxweynaha Somaliland uu la galay markaasi wadankiina aqoonsaday ama wadamo kale. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland waxay qarinaysaa xogta madaxweynaha ee ku saabsan madaxweynuhu halka uu tegay iyo markaasi safarkiisa ujeedada uu ugu baxay. Balse waxaa la iska wada ogyahayba in ammaanka iyo safarka madaxweynahaba ay markaasi arrimo siyaasadeed loo qarinayo, iyo markaasi maadaama uu soo batay cadowga Somaliland ee markaasi iskaashanaya, kuwaasi oo markaa xilliyo dhinacyo kala duwan markaa Somaliland ka weeraraya, ha noqoto kuwa sirdoon Soomaaliya ha noqoto iyo wadamo kaloo shisheeyabe iyo kuwo kaloo ay Soomaaliya kaashanaysabe. Balse Somaliland waxaa si gaara loo ilaalinaya tan iyo intii ay markaasi Somaliland aqoonsiga ka heshay dalkaasi Israa'iil xogta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo weliba si gaarana loo ilaalinayo ammaanka guud ee wadanka. Haddaba madaxweynaha Somaliland xagguu aaday, xaggee buu tegay oo safarkiisa ugu baxay? Maxay tahay ujeedada ay dowladdu u sheegi weyday in markaasi goobtuu tegay iyo wadanka u socdo? Waxaynu ognahay in ay dad badan weerar ku yihiin safarka madaxweynaha, dowladduna ilaa hadda aanay arrimahaasi ka hadli karin oonay sheegin. Balse in Somaliland si aan markaasi aqoonsiyinka kala duwan ay ka helayso beesha caalamka iyo weliba wadamada kaleba, si arrimahaasi loo khalkhalgelin ama cid gaari aanay faragelin ku samaynin ama lala soconin dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayay tani waxa ay kow ka noqonaysaa in markaasi ay tahay ujeedada ugu weyn ee wakhtigan loo ilaalinayo madaxweynaha safarkiisa inuu markaasi uu ku tago wadamo kale. Haddii uu tegayo Jabuuti iyo haddii uu tegayo wadamo kaloo jaaraba, madaxweynaha waxaa la sheegay wakhtigan inaan la sheegi karin goobtuu tegayo meelahu maray. Waxaa arrintani haddaba dhanka kale la yaaban oo ilaa hadda fajaciye ama kaagay ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyadu ahayd taargetkeedu in ay ilaaliso sidoo kalena ay la socoto halka uu madaxweynuhu tegayo. Waxay yaaban yihiin halka uu madaxweynuhu tegay, halkuu ku maqan yahay iyo halkuu safarka u galay, iyo in uu tegay Israa'iil oo uu soo saxeexay heshiisyadii caalamiga ahaa, iyo markaasi inuu weli wadanka ku sugan yahay. Ilaa xalayto waxaa la arkay diyaarado kala duwan oo hawada haysta Somaliland, kuwaasi oo ah kuwo dagaal oo markaasi la huba inay yihiin diyaaradaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanba ay iman karaan Somaliland. Hawada Somaliland ayaa jaam ahayd, sidoo kale Berbera iyo sidoo kale Hargeysa Airport.
Arrintana waxay markaasi qayb ka noqonaysaa, maadaama ay Somaliland aqoonsi heshay, in markaasi wadamo badani ay kusoo hiranayeen ilaa hadda, isla markaasina ay diyaaradahan horu iman jireen iyo kuwo dagaalba imanayaan. Soomaaliya ayaa yaaban, waxay ka yaaban tahay halkay ugu hagaagi lahayd madaxweynihii Somaliland si ay markaasi u khalkhalgeliso oo ay markaasi iyaduna qeybteeda uga qaadato si ay u carqaladayn lahayd aqoonsiga Somaliland iyo markaasi weeraro kale ay doonaysa inay ku qaado, si horeba u sheegtay inay wadamo kale isla kaashanayaan sidii Somaliland xasiloonida ka jirta iyo arrimahaasi loo burburin lahaa, balse iyadoo ay ku tilmaamtay inay tahay arrintani arrin lagaga hortegayo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay caalamka, taasi oo aanay marnaba u suurtogelin Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo uu hadlay, si kastoo u qayliyay, ilaa hadda heshiiskaasi ama aan yidhaahdo aqoonsigaasi ay Somaliland heshay waxba kamuu bedelin. Israa'iilla waxba kamay soo qaadan hadallada iyo qaylada ka socota Soomaaliya kasoo yeedhaysa. Somaliland ilaa hadda waxay rajaynaysaa inay wadamo badan oo tiro badana, kuwa Afrika ku yaal iyo kuwo kaloo Aasiya iyo Ameerikaba, inay hesiiyaan aqoonsi caalamiga. Islamarkaasina waxay soo taraya wadamada sida weyn hadda ula socda bugcadda ay Somaliland ku taalo iyo goobaha istaraatiijiyadeed ee Somaliland ku yaal, kuwaasoo u baahan in la maalgashado, sidoo kalena la horumariyo adeegyada halkaasi. Qof walbana wuxuu doonayaa goob uu maalgashado oo markaasi uu ka dhigto goob wax soo saar ama markaasi heshiis ula galo si uu uga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ee Somaliland ku duugan ee kala duwan ee markaasi wadankan hodan ku yahay. Waxaa khayraadkaasi ka mid ahaa markaasi baatroolka ama shidaalka, macdanaha kala duwan ee markaasi halkan ku yaal, kuwaasi oo ah haba yaraatee kuwa aan ilaa hadda waxba laga qaban oo wadankanna buux dhaafiyey. Somaliland dahabka ayaa iska soo baxaa xilliyada roobabka, waxaana lagu arkaa meelaha biyomareennada isagoo dahabku iska soo baxay, kaasi oo ay shacabka xilli dambe ku war helaan oo ay ku yaacaan. Muddooyinka ugu dambeeyna waxaa la arkayay dad shacabo kala duwan oo la soo baxaya dahabkaasi. Ta arrintaas ayaa ka turjumaysa Somaliland inay qani ku tahay minerals-ka iyo macdanaha noocyadooda kala duwan, khayraadka dabiiciga ah ee markaasi naturalka, kaasoo u baahan in wadanka loo soo saaro si markaasi loogaga baxo shaqo la'aanta ama la'aanta baahsan ee Somaliland waqtigan haysata. Somaliland ilaa hadda fursaddaas kamay faa'iideysan oo iskumay dayin inay la soo baxdo macdanteeda, balse waxay sugaysaa inay marun hesho cid ka caawisa oo arrintan markaasi iska garab taagta si ay markaasi wadankeeda ugu soo saarto. Dalka Israa'iil waxaa laga fili karaa inay shirkado waaweyn yimaadaan halkan, kuwaas oo ah kuwo maalqabeena, kuwo markaasi maalgashi caalami ku sameeya oo sidoo kalena soo saari kara khayraadka dihiin ee Somaliland ay iska leedahay. Khayraadka dihin ayaa u baahan markaa inay shacabka Somaliland iyo dhallinyaradu ay markaasi looga faa'iideeyo oo mustaqbalkooda dambe ay markaasi ka faa'iideystaan. Somaliland marka dhinac walba la eego hadda waxay ka mid tahay meelaha ugu xasiloon ee markaasi ka jira geeska. Ilaa haddana waxaa jira wadamo kala duwan, ha noqoto Carabta iyo wadamo kaleba, Maraykanka, in ay dhammaantoodba soo eegayaan, kuwaasoo la socsoconaya oo la socda dhaqdhaqaaqa ay Somaliland ka socda, ha noqoto dhanka horumarka iyo waxsoo saarka, ha noqoto heshiisyada caalamiga ee aqoonsiga ay ka helayso beesha caalamka iyo hadalhaynta waqtigan xooggan ee ka taagan dekada Berbera, oo markaasi ah goobta ugu weyn hadda ah wax soo saarka waxla lagu dhoofiyo, wax laga soo dejiyo, ee markaa la odhan karo waxay noqon kartaa goobta ugu muhiimsan ee ku yaala geeska Afrika, halkaasoo isu socodka adduunka uu qeyb weyn ka qaadanayso dekedani, taasoo u baahan weliba horumarin iyo kobcin ballaadhin, maalgashi badan iyo in la dhiso, sidoo kalena lagu soo xidho wadamo kale. Etoobiya ayaa ka mid ah wadamada Somaliland markaasi ku xidhan iyaduna aan dekedaha lahayn, taasoo kala soo degta waxay u baahato wixii ay doonaysa lafteedana ka dhoofisa. Somalilandna waxa uga dhoofa xoolaha ugu tirada badan, kuwaasi oo markaasi laga dhoofiyo dekada Berbera. Muhiimadda ay Somaliland u leedahay maalgashiyada kala duwan waa inay Somaliland wax soo saar badan oo ay caalamka ka dhoofiso iyo kuwa ay markaasi u dhoofiso ay markaasi laga helo iyo kuwo kale ay ka iibsadaanba, sidoo kalena wadanka gudihiisana markaa wax weyn ka tarta wax soo saarka iyo horumarka. Haddaba Soomaaliya ugu dambeyn waa la yaaban yahay. Ilaa hadda safarka madaxweyne Ciro shahwareer badan ayuu ku riday dhulkii dadkii Soomaalida ahayd iyo siyaasiyiintii Soomaaliya ee markaasi boqolaalka sano siyaasadda iyo diblomaasiyadda ku jiray. Madaxweyne Ciro ayaa kala taagtaagay, sidoo kale midba meel buu ku dhajiyey.
Arrimahaasi waa arrimaha ugu la yaabka badan, maadaama uu xogta madaxweynihii u horreeyay uu noqdo dhanka diblomaasiyad soo mara ee Somaliland xilka soo qabta, taasoo oo loo aaneynayo in madaxweynuhu fikradiisii aqoontiisii la kaashanaya ilaa hadda xilka madaxweynenimo ee shacabku ay ku doorteen 2024-kii. Somalilandna waxay markaa waqtigan laga sugaaba waa shirkado waaweyn oo wax soo saara oo dalka hodanka waxyaabaha caanka ku yahay dibadda u soo saara, sidoo kalena ay shacabku ka faa'iidaystaan. Madaxweyne Ciro xilima ayuu si fiican ugu warrami doonaa shacabka heshiisyadii uu soo galay iyo weliba wadamadii uu tegey ee uu sida qarsoodida ku tegey. Madaxweyne Ciro waxa uu qarsoodi ku soconayay muddo dheer. Sida la sheegay, maaha markii koobaad, labaad, saddexaad ee uu markaa wadanka ka baxo, balse maxay uga dhigantay inay warbaahintu raadiyaan iyadoo oo ay la socdaanba xaaladaha taagan? Dad badan ayaa soo jeedinaya maaha waqtigan in laga hadlo madaxweyne ayaa maqan, madaxweyne ayaa la waayey, madaxweyne xaguu joogaa, xaguu u baxay. Balse muhiimaddu waxay tahay in laga wada shaqeeyo horumarka wadanka iyo la soconsihiisa korba xaaladdu halkay marayso. Daawadayaal, safarka madaxweynaha bal wixii xogay ka soo baxaa halkan ayaa idinkula soo socodsiin doonaa. Subscribe-kii, like-ta hanaga ilaawan oo mahadsanta.
Waxa weyn baa soo socdo, sabarays laga qaadaye.
Sugay, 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 laysma gaadhin weli aqoonsiga Somaliland.
Sankuu nagu soo haya, sankuu nagu soo haya, sankuu nagu soo haya, sankuu nagu soo haya.